Wadahadallada Somaliland loogu talagalay, dabcan ana waxaan qabaa haddii magacii Somalilandba la xusayo, waxay ahayd wax weyn oo mashaariic ama dhaqaale ama taakuleen wax la xiriirta in magacaas meesha lagu xuso, sababtoo ah lacag hotel lagu seexanayo ama tigidho lagu goosanayo macno badan dadka uma samaynayso. Lacag kor u dhaafaysa 240 milyan wey lacagta dibadda ka imaanaysa deeqaha ah. Wax weyn oo lagu talagalay dadka deegaankaas inay mashaariic ay ku gaaraan ma jirto. Hore waxaan ogeen Wasiir Jamaal oo xukuumadda ka tirsan waraaq uu qoray oo lacagaha deeqaha ay Somaliland heli jirtay in maanta hoos u dhac uu jiro. Marka lacagihii Sacuudiga ka yimid, Turkiga ku jirto, Qatar ku jirto iyo dowlado kale, lacagahaas in wax looga qoondeeyo deegaankaas oo mashaariicda la xiriirto. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxay tahay annaga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsannahay, waxaa muuqato safaaradaha mushaarkooda shaqaalaha ama diblomaasiyiinta si fiican ay u helaan muddadii 3dii sane lasoo dhaafay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin lacagta running costka oo xafiiska lagu maareynayo miisaaniyaddan waa ku jirtaa, safaaradihiina ma gaarto. Hoos u dhac xoog leha jirto oo culays haysta safaaradaha. Sidee ku dhacda lacagtaas inay safaaradaha gaari weyso? Waa mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.